Habeen wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada kulanka falanqaynta buugga Wariye oo caawa ay marti inoogu yihiin Ustaad Sakariya Xuseen oo ah qoraaga buuggan Wariye, farshaxanka qoraalka iyo farsamooyinka tifaftirka. Sidoo kale Maxamed Cali Biixi oo isaguna martida caawa ka mid ah. Si guud haddii aan ku horeeyo Maxamed, aan ku horeeyo Sakariya. Sakariya waa waxaweeye waa qoraa, sidoo kale saxafi in badan saxaafadda kusoo jiray oo shahaadada heerka labaad ee masterta ka sita. Wuxuu runtii kasoo shaqeeyey shabakado badan oo kala duwan oo uu ka ahaan jiray tafaftire iyo qoraaba. Waxaa ka mid ah shabakadahaas shabakada Alshaahid. Wuxuu ka baxay sidoo kale jaamacadda Khaalid Alba Abha ee Sacuudiga ee Boqor Khaalid buu ka baxay. Sidoo kale waa diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ilaa hadda, ilaa iyo 2017. Qoraa Sakariye oo qoray buugga Wariye, sidaad arkaysaanba ciddii haysata iyo ciddii kaleba, buugga Wariye waa kan. Shirkadda Hillpress baana soo saartay sanadkan gudihiisa, dhowr bilood ka hor. Si guudna buuggan wuxuu kor istaagayaa farsamada iyo warbaahinta iyo noocyadeeda kala duwan, qaababka loo duubo, qaababka maqaalada loo qoro wargeysyada internetka, kuwa joornaalka, sida waraysi loo qaado. Yacni wuxuu buuggani waa buug taabanaya mowduuc ay yar tahay cid taabatay, ama marka luuqadda Soomaaliga loo eego ay yar tahay cid wax ka qortay. Sidoo kale waa mowduuc u muhiim ah dhammaan bulshada oo ka hadlaya arrin inta badan dhexdeena xirfad ay yar tahay cidda leh, ama yacni takhasus aynu ka aradanahay xirfadiisa. Marka ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa ustaadka, Ustaad Sakariya Xuseen. Sakariya, soo dhawow, kuna soo dhawow buuggan iyo siyaabihii kuugu dhashay iyo Sakariyaan u dayn doonaa iminkana. Soo dhawow, Sakariya.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiinba. Walaal Khadiija, waad mahadsan tahay. Raalliga ahaada haddii aan dib dhacay xoogaa, farsamada ayaa in yar iga habsaamisay. Iminka waxaan rajeynayaa in la maqlayo.
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Waa alxamdulilah. Waa mahadsantihiin adiga iyo dhammaan martida kaleba, Khadiijahay. Haddii aan ku horeeyo si toos, kulli waqtiga aad siisay baan ka faa'iidaysanaya, buugga Weriye, farshaxanka qoraalka iyo farsamooyinka tifaaftirka, sida ay walaasheen Khadiija sheegtay, waa buug warfaafinta iyo barashadeeda ku saabsan. Sanadkan 2021-kana soo baxay. Waxa uu ka kooban yahay 184 bog. Waxaa daabacday sharikadda Hillpress oo caawa aanu martuunahay dhammaanteenba. Intaan qaybihiisa kala duwan gelin, waxaan jeclahay marka hore sababihii dhaliyey in aan wax ka taabto. Waa midoo horta marka aan joogno Jibuuti, in afafka Soomaaliga iyo Cafariga wax lagu qoraa waa dowladda xataa ahamiyad gaar ah siisa, waa dardaaran ilaa heer madaxweyne ah. Taasi waa dhinaca ahamiyad siinta afka Soomaaliga iyo in wax lagu alifo. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa baahida loo qabo buugaag warfaafineed oo af Soomaali ku qoran lagana baran karo oo aad u kooban ayaa iyaduna jirta, yani baahi weyn oo loo qabo buugaag noocaas ah, maadaama ay yar yihiin buugaagta af Soomaaliga ku qoran ee warfaafinta laga baran karaa. Waxa weeyaan runtii qodobka ugu muhiimsan baa la odhan karaa ee keenay in buuggan uu soo baxo, islamarkaana uu mawduuca warfaafinta awoodda saaro, si uu u noqdo mid kaba ama saacida ama waxtara qofka weriyaha warfaafinta ka bilaabaya iyo midka ku jira ee raba inuu tayadiisa weriyanimo kor u qaadaba. Buuggu muddadii ay shaqadiisu socotay waxaa soo food saaray caqabado ay ka mid ahaayeen in ay yar yihiin buugaagta af Soomaaliga ku qoran ee xog laga soo xigan karo ee ku saabsan warfaafinta. Horaan usoo carabaabay in ay buugga sababtaasi dhalisay, islamarkaana caqabadihii ka hor yimid bay ka mid ahayd, oo waxaa jirtay in buugaagtu af.
Soomaaliga ku qoran ay aad iyo aad u kooban yihiin, islamarkaana aad helaynba. Horta intii aan baaritaanka waday, magacyo aad yani kow iyo laba aan dhigi karo intaa dhaafayn waan arkay, laakiin imay suuro gelin inaan iyagii oo qoran haddana aan gacanta ku dhigo. Marka aad baan runtii bugaag kale oo afaf kale ku qoran inaan wax ka soo xigto iyaa markaa qasab noqotay, iyo xoogaa waaya aragnimadaydiya inaan markaa ku laro. Caqabadda labaad ee buugga soo food saartay waxa ay ahayd xagga erey bixinta, oo aan mararka qaarkood khubarada af Soomaaliga ku xeel dheer kala tashan jiray, sida Allah u naxariiste Dr. Maxamed Daahir Maxamed Afrax ama Maxamed Daahir Afrax oo dhowaan geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxaa jirtay ereyga markii aan qaybinayo habka loo alifo bugaagta, waa in cutub iyo dee wixii sii hoosgelayay. Halkaasaa muran iga galay, maadaama markii u horreysay aan af Soomaali buug inaan ku alifo qorshahaygu ahaa. Waxbaan qori jiray oo de laakiin qoraal warfaafinadoo gaagaaban maan dhaafi jirin xagga af Soomaaliga. Dabadeeto waxaan ku yidhi, halkaa haddii aan xubin isticmaalo ka waran? Waa sax biigu yidhi, ama xubin ama fallid isticmaal biigu yidhi. Fallid xubin baan markaa qaatay oo ah cutub hoosaadka. Dadka ereyada qaarkood asxaabta Facebook ayaan wadatashi ka samayn jirnay, sida ereyga kaydmaal oo documentary u dhigma oo marar horena carabaabay. Asxaabta Facebooka ayaan ka faa'iidaystay, gaar ahaan saaxiibka Xuseen Barre oo ka tirsan VOA-da ayaa ereygaas aan ka helay. Waxa kale oo jiray ereyo markaan baadhay ee ay noqdeen erey cilmiyeed si qoto dheer warfaafinta ula xidhiidha. Qasab waxa noqotay in aan anigu markaa isku dayo qaarkood, oo sida ereyga qoondada kaamarada oo kale. Asxaabta sida wanaagsan aan ula tashan jiray ama buugga soo gacan qabatay, Biixi oo caawa inala jooga ayaa isaguna ka mid ah. Buugga cutubyadiisa haddii aan toos u gudagalo, afar cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxa uu ku saabsan yahay sooyaalka warbaahinta, taariikhda warbaahinta. Markaa laba xubnood buu kala qaybsan yahay cutubkaasi, oo kala ah warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Soomaalida. Warbaahinta caalamka haddii aan deg deg u yar dul cararo, waxa ay soo baxday dabcan qoraalkaa horreeyey oo saxaafad ahaan bay warbaahintu ku bilaabantay. Markii madbacaddii koowaad la helay ama la asaasay sanadkii 1436-kii wixii ka dambeeyey ayaa la isku dayey in qoraal wax lagu daabici karo. Marka wargeyskii u horreeyey waxa uu soo baxay 1620-kii ayuu soo baxay, dalka Holland baanu ku soo baxay. Idaacadaha, farsamo yaqaanka weyn ee Talyaaniga u dhashay, magaciisa la yidhaha Marconi, ayaa fariintii u horreysay taar ka diray sanadkii 1894-kii. Idaacaddii u horreysayna dalka Maraykanka ayaa laga asaasay sanadkii 1920-kii. Isagu fariinta waxa uu diray u horreysay uu taarka ama raadioga tijaabiyey 1894-kii. 1920-kiina idaacaddii u horreysay ayaa dalka Maraykanka laga asaasay. Telefishinka haddii aynu u gudubno, isaguna waxa uu iskudaygii u horreeyey waxaa soo saaray farsamo yaqaan magaciisa la odhan jiray John Baird oo u dhashay dalka Ingiriiska. Muuqaalkii u horreeyey ee dhaqaaqaya ayuu duubay islamarkaana faafiyey 1925-kii. BBC da, hay-adda la yidhaha caanka, ayaa isku dayo badan kadib waxay asaastay telefishinkii u horreeyey ee tayada daawashadiisu ay sarraysto sanadkii 1936-kii. Internetka, warbaahinta cusub internetka haddii aynu u gudubno, iyada lafteedu waxa ay salka ku haysaa markii ay wasaaradda arrimaha gaashaandhinka ee Maraykanka, Pentagonku, 1969-kii ay iskudaygii u horreeyey, iskudaygii koowaad ee in computer la isku xidho xogna lagu ilaalin karo ah, xilligaas ayay ku dhaqaaqeen. Warbaahinta internetkana waxaa loo tiriyaa qaybihii dambe ee qarnigii 20aad, yani 90-kii iyo wixii ka dambeeyey ayaa loo tiriyaa, kadib markii la helay dhowr iyo sagaashankii, kadib markii la helay shabakadda caalamiga ah ee lagu soo gaabiyo WWW. Xubinta labaad ee buugga haddii aan u gudbo waxa weeyaan, ama qaybtan taariikhda warbaahinta, waa warbaahinta Soomaalida. Warbaahinta Soomaalida deg deg haddii aan u dul cararo, wargeyskii koowaad ee u horreeyey ee dad Soomaaliya gacanta ku hayaan waxaa laga soo saaray dekedda Jibuuti sanadkii 1933-kii. Wacyigelin ku aadan in dalku xoroobo ayuu ku saabsanaa. 12 tirsi kadib, Wuu istaagay ama 12 cadad kadib halkaas ayuu ku istaagay, waxaana la wareegay qalabkii iyo farsamo wixii lagu macmali jiray Faransiiska oo markaa gumaysi ahaan ku haystay Jamhuuriyadda Jibuuti. Wargeyskii Maxamuud Jaamac Urdoox uu ka asaasay Hargeysa 1948-kii ayaa xigay, oo isaguna ilaa lix tirsi soo saaray. Waxaa ka qayb qaadan jiray qoraal ahaan macallimiintii Soomaaliyeed ee Cadan wax ka dhigi jiray. Maxamuud Jaamac Urdoox ninka la odhan jiray ayaa markaa gacanta ku hayay. Dabete waxaa ku xigay Corriere della Somalia oo Talyaani ahaa oo Muqdisho kasoo bixi jiray 1950-kii. 1951-kiina bog af Carabiya lagu daray, intii hore Talyaaniga uu ahaa. 69-kii saddex wargeys baa iyaguna hana qaaday xilligii kacaankii qabsaday Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa Nejmat October oo bilowgii Carabiga ku bilaabmay. 73-kii markii af Soomaaliga la qorayna af Soomaali loo wareejiyey. Xagga idaacadaha haddii loo gudbo, Soomaali ahaan Radio Hargeysa ayaa la asaasay 1943-kii. RTD-da Jamhuuriyadda Jibuuti ama RTD qofka siduu ugu dhawaaqo 1967-kii ayaa Faransiisku sameeyey. Dabcan laan Soomaaliya ka mid ahayd, ilaa iminkana ka mid ah, iyada oo markaa la qadarinayo kala duwanaanshaha hodanka ah ee dhinaca shacabka Jamhuuriyadda Jibuuti, oo luqadii Cafarigii, Soomaaligii, Carabigii intaba waa ay ku bixi jireen, ilaa iminkana way ku baxaan. Telefishinkii qaranka ee Soomaaliyana waxa uu asaasmay ama dhidibada loo taagay 1983-kii. Qaybtaasi waa taariikhda warfaafinta oo buugga cutubka koowaad siiyey. Maadaama ay dadku taariikhda jecel yihiin, waxaan jeclaysan markaa inaan yar balbalaadhiyo. Cutubka labaad ee buugga waxa uu ku saabsan yahay warbaahinta wargeysyada, maadaama ay warbaahintu aynu u qaybinay qalab ahaan wargeys, idaacad, telefishin iyo warbaahinta cusub ee internetka. Cutubka labaad waxa uu diiradda saarayaa warbaahinta wargeysyada. Saddex xubnood buu cutubkaas ka kooban yahay. Xubinta koowaad waxay noqonaysaa tabaha wardiyaarinta, qaab dhismeedyada wardiyaarinta sida saddexagalka rogan, saddexagalka caadiga iyo wixii la xidhiidha, habraacyada cinwaan samaynta iyo dejinta hordhaca warka iyo shuruudahooga, siyaabaha wararka loo kala xusho iyo waxyaabaha la cuskan karo marka wararka la kala dooranayo. 500 oo war baad heshay, 20 ama 15 xabo ayaad uga baahan tahay, maxaad cuskan, sideed u kala dooran? Waxyaabahaasuu aad u faahfaahinayaa. Waxaa xusid mudan buuggu mar kasta oo uu saas soo bandhigo oo uu warkii qeexo, dabeetana qaybihiisii iyo habkii loo qorayey uu sharaxo, tusaalihii iyo layligii ayaa dabagelaya, maadaama uu buuggu yahay buug loogu talagalay in uu qofka weriyaha diyaariyo ama uu taakuleeyo. Xubinta labaad, waraysiga wargeysyada. Sidee waraysiga loo qaadaa, qaab dhismeedyadiisa kala duwan, diyaarin, qorshe dejin ilaa fulin ayuu markaa waraysiga ka hadlayaa. Maqaalka ayaa xubinta saddexaad ah, noocyada kala duwan ee maqaalka, maqaal cilmiyeedka, midka saxaafadda, midka suugaanta, dabeetana ka saxaafaddu si kala qaybinaya oo afar u qaybsami doona: wargeyska aragtidiisa ka xambaarsan, ka uu weriyaha gaarka ah qore koolamka ama maqaal duceedka uu buuggu bixiyey, iyo aragtida dadweynaha. Marka maqaalku bilow ama hordhac, calool, gebagebo, saddexdaa qaybood ayuu markaste noqonayaa. Cutubka saddexaad ee buugga haddii aan u gudbo, warbaahinta idaacadda iyo telefishinada ayuu ku saabsan yahay. Dhowr ilaa shan afar xubnood buu ka kooban yahay, oo uu xubinta koowaad noqonayso kala duwanaanshaha dhinaca tifaaftirka wargeys, idaacad iyo telefishin. Maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale ahaan buugga Weriye boqol iyo ciddii gacanta ku haysa 106 bogga ah. Haddii aynu ku noqonno warbaahinta telefishinka, wargeyska iyo idaacadda, tifaaftir ahaan maxay ku kala duwan yihiin? Wixii lagu qorayay ama laga sii daynayay muxuu ku kala duwan yahay? Si faahfaahsan buu uga hadlayaa. Qoraalku wuu dheer yahay, waa haddaad TV ka akridana waad ku xiiqi ama waad ku daali. Markaa si gaara iyo taba gaara isagana loo diyaariya kan TV-ga. Luqad ahaanna wuu ku fudud yahay telefishinku iyo radioguba, way ka fudud yihiin xagga ereyada iyo weeraha gaagaaban iyo waxyaabaha noocaasa. Tirooyinka jajabka wata TV lagama sii daayo, laakiin journaal waad ku qori kartaa. Tusaale ahaan 106 bogga haddii aan furo, waxaa tusaalaha halkan ku yaal. Marka hore kii wargeys lagu qori lahaa. Tirada muslimiinta dalka Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa 7,000,899 qof, taas oo u dhiganta 8.8% bulshada ku nool dalkaas.
Warka xubintaas ama warkaas kooban wargeys waa lagu qori karaa, laakiin television ahaan haddii u edit garee ama u tifaftir lagu yidhaa, sidaasi ka duwan ayaad u qoraysaa. Telefishonkii baan imika u gudbayaa tusaale ahaan, ama idaacaddiiba. Idaacaddu aad bay ugu dhowdahay TV-ga, maxaa yeele labadaba waa la akhriyaa. Tirada muslimiinta dalka Faransiiska waxaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 8 milyan. Tiradaasi waxa ay u dhigantaa 9% dadka ku nool dalkaas. Haddaad halkaa u fiirsato jajabkii 8.8 waan ka gudubnay. Sidoo kale waxa aynu yani waan soo koobnay oo 9 baynu ka dhignay. Tirada ugu dhow baa lagu soo koobaa tirada. 8.8 halkay ahayd 9 baynu u gudubnay. Halkay 7,899,000 ka ahaydna qiyaas ahaan waxaa lagu yani waxay noqonaysaa baynu dhimisa 8 milyan. Mar hadday ku dhowaatay waa iska 8 milyan. Marka sababtu maxay tahay? Qofka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya ma qaban karo tirooyin jajaboo noocaasa. Marka maxaad faa'iiday mar haddaad xogtaadii ayna maskaxda biniaadamka kusii hadhayn? Waxaa inaad dib u habaysaa oo si loo xafidi karo ay maskaxda ku sugnaan karto waa inaad u dejisaa. Maxaa yeele waxaan wax la qoray ama journaal meel online maaha hadhow lagu noqonayo marka laga shakiyo. Waa dhegtaa ayaa laga dhegaysanaya ama muuqaal ahaan baa lagu arkaya bes. Aan sii socda ee wararka telefishinada ayuu si gaar ah awoodda u saaraya cutubka saddexaad xubintiisa labaad. Xubinta saddexaad waxay ku saabsan tahay warbixin dibadeeda oo aan si gaar ah uu buugga awoodda u saaray, waayo inta badan wariyayaasha Soomaalida ee iminka shaqeeya waa dad wartabiyayaal ah oo telefishin u dira war inta badan. Saas awgeed wardibadeedku ama warbixin dibadeedku qaybo muhiima uu ka kooban yahay baa jirto inta badan la ilaawo. Tusaale ahaan shan waaxyood ayuu ka kooban yahay warbixintaasi. Shan waaxyood ayay ka kooban tahay oo muhiima oo daruuriya mar walba oo aad warbixin noocaas diyaarinaysa inaad shantaa qaybood ama shantaa waaxyood in la helaa ama shantaa rukun. Maxay kala yihiin? Kow, muuqaalada. Waa in muuqaalahoodana aad haysaa oo wixii sawirmaya. Hadduuna sawirmayn shaqa telefishin maaha. Labo, faalladii weriyaha. Markaad muuqaaladii soo ururiso codkaagii baad ku dul qaban doontaa. Saddexaad, codadka dabiiciga. Fagaarihii dhacdadaad joogtaa, codad baad meeshii ka socda, ama dad baa buuqaya, ama tallaabaad maqlaysaa, ama hadday doonto rabshadaha ka jiro oo xabadaha dhacaya. Waxyaabahaasoo dhan hadhow waa in la helaa. Haddii aad codka dabiiciga jarto, hadhow waxaa lagu eedayn karaa inaad dhacdadaas musuq maasuqday. Marka codka dabiicigana waa muhiim, hawadaa la socota kaamaradu ay qaadayso, waayo dhacdadii in meeshii la joogo ayay ku tusaysaa. Ta afraad waxay noqonaysaa waraysiyada gaagaaban ee laga qaado dadyawga goobta ku sugan ama goobjoogayaasha. Ugu dambayn, qoondada kaamarada. Ereyga qoondada kaamarada waxa weeyaan qaybta uu wariyuhu warbixinta dibadda soo baxo. Hadduu soo bixi waayo warbixin dibadeed maaha, waa warbixin gudaha stuudiyaha lagu diyaariyey bay noqonaysaa. Waa la dhayalsadaa inta badan, laakiin waa daruuri, waa inay ku jirtaa. Iyadaaba u calaamada inaad dhacdada joogtay ood goobjooga ahayd. Maxaa caddaynaya? Iyadaaba markhaatiga koowaada, ha ka tegin. Marka iyada laftoodu dee axkaam fara badan iyo xeerar bay leedahay habka loo diyaarinayo oo qasab ku ah wariyuhu inuu mar walba u foojignaado ama fira gaara u yeesho. Cutubkaas saddexaad xubintiisii u dambeysay ee afraad waxay ku saabsan tahay waraysiga telefishinka. Waraysigu hadduu wargeys yahay iyo hadduu TV yahay, hadduu idaacad yahay, dee horta nuxur ahaan waa isku mid oo kulle wixii waa waraysi oo waa weydiin iyo warcelin, laakiin qalab walba isagaa xeerar gaara u samaynaya. Marka waraysiga telefishinku aadaabtii waraysiga loo qaadayey, qorshe dejin ilaa fulin, sidii uu marka waraysigu u soconayay, geedi socodkii waraysiga iyo talooyin arrimaha khuseeya ayuu xubintaasi ay soo bandhigaysaa, oo mid walbana dabcan ay tusaalayaasheedii wadato. Cutubka afraad ee buugga oo noqonaya cutubka u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay warbaahinta cusub ama warbaahinta internetka. Labo xubnood ayaa halehada ayaa soo hoosgelaysa oo kala ah wargeysyada internetka, website-kii wey. Waa wargeys, waa jariidad internetka ka soo baxda, warqad la taaban kara maaha. Way ka duwan tahay haddana tii taqaanay ee berigii hore shaqayn jirtay ee gacanta ku akhrisan jirtay. Waxyaabahay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah dookha akhristaha internetku wuu ka duwan yahay dookha qofka warqadda rogaya ee akhriyaya ee meesha ku daala hadhow usoo noqonaya. Tani deg deg bay ku salaysan tahay, waxa lagu qorayana waxaa loo baahan yahay markaa inuu koobnaado. Xubinta labaad baraha bulshada ayay ku saabsan tahay oo qeexitaan ka bixinaysaa Facebook iyo Twitterka kuwii ugu caansanaa iyo YouTube-kii iyo markii aad wax faafinayso.
Sidii sumadii qoraalkaasi yeelan lahaa mid walba ayay ku saabsan tahay. Ugu dambayn, qofka weriye noqon raba ama ah, waxaa horta kolley qasab ah inuu yahay qof jacayl iyo caashaq warbaahineed ay ku jirto oo jecel mihnadda. Qofkaas ayaa guul ka gaari kara. Waa inuu qofka weriye noqonaya diyaar u ahaado wax soo saar aan kala go' lahayn. Qofka caadiga waxaa laga yaabaa iska de mar iyo laba wax qora inuu beri baan maqaal qoray ay sheekadiisu ahaato meel iska dhigo. Weriyuhu waa warshad aan istaagin oo har iyo habeen wax soo saarta. Taa waa inaad diyaar u ahaataa. Waa shaqa aad u macaan, laakiinse hawl badan oo u baahan qof jecel oo dee markaa taa iskaga celiya. Weriye maadaama tahay, afka aad ku shaqaysid waa inaad si wanaagsan u taqaanaa. Hadduu Soomaali yahay, si fiican waa inaad u taqaanaa sugaantiisa iyo waxyaabaha luqadda xoojiyay inaad xiriir la lahaataa waa daruuri. Waxa kale oo magaranaysaa weriyaha looga baahan yahay aqoon guud oo ballaaran. Bariisha jaraa'id oo ku saabsan beeraha aad ka qaybgeli, waa inaad erey bixinta beeraha wax ka taqaanaa. Duco iyo mawliid iyo xer baa meel kugu yeedhay, luqadda xerta waa inaad wax ka fahmaysaa oo hadhow warbixintaadi laga garan karaa. Meel teknolojiyad iyo qalab cusub oo lasoo saaray baad kasoo warramaysaa, waa inaad taqaanaa ereyada halkaa laga isticmaalo. Marka waxay u baahan tahay aqoon guud. Waa inuu qofka weriyihii aad wax u akhriya, inuu kaamarada iyo qalinka oo keliya iyo magaalada xirfadiisii iyo halaabnimadiisa gaarkaa un ku adkaysta maaha, waa inuu kobciyaa mar walba, aqoontiisu aad u fidaa. Ugu dambayn, waxaan qof kasta oo weriye ah ama wax qora ama wax soo saar qoraal ama hadal ku baxaba leh waxaan kula talinayaa horta inuu Ilaahay ka cabsado. Maxaa yeelay carabka ama dee jannu kugeyn ama naar. Kufa calayka hada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii bay ka mid ahayd, ilaali carabkaaga. Inuu saxaabi saxaabadiisa ka mida ku yidhi, naarta waxaan carab ahayn laguma galo. Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka wax kastood ku dhawaaqdo waa qoran yahay. Marka ama janno ama naar mid buuna ku horkacayaa. Marka kii weriyenimadiisa janno ku raadsada inaad noqoto ayaa if iyo aakhiraba ku khayr badan. Waanad mahadsantihiin. Waxaan filayaa waan ku dheereeyey, ha layga raalli ahaado. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Sakriya. Runtii waxaad nala wadaagtay waxaan runtii waayo aragnimo badan oo ku saabsan muddadii aad magaranaysaa fiilka ku dhex jirtay iyo arrimihiisa. Wixii dambe oo khuseeya ustaadka waan usoo laaban doonaa. Iminkana waxaynu u gudagelaynaa Maxamed Biixi. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadkii buuggan kaalinta weyn ka qaatay soo bixidiisa. Sidoo kale Maxamed waa laftarkiisu wuxuu ku jiraa saxaafadda, waa wuxuu ka haystaa shahaadada heerka labaad ee arrimaha saxaafadda iyo warbaahinta. Sidoo kale waa saxaafadda laftarkeeda sii faracyo badan. Marka waa badan, waa Maxamed waa falanqeeye arrimaha siyaasadda. Maxamed baan soo dhaweynaya. Maxamed wuxuu inaga oran doonaa wax ku saabsan buugga, maadaama buugga akhriyey in badanna uu la socday. Ka Maxamed ahaan markii uu akhriyey, maadaama qof suxufi ah yahay oo warbaahinta in badan ku dhex jiray, wixii uga baxay isaga laftarkiisa ayuu magaranaysaa inala wadaagi doonaa. Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay walaal Khadiija, waad mahadsan tahay. Waana salaamayaa madashan bilan ee fogaan aragga ah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-addii soo qabanqaabisay kulankan, Hiil Prize, oo aan rajaynayno inuu noqdo kulan maxay haytoy wax kusoo kordhiya aqoonta iyo garaadka dadka doonaya inay maxay haytay wax ka bartaan saxaafadda. Marka hore, dhumuucdii iyo muhiimaddii iyo maxay haytay qiimihii buuggu lahaa waxaa ka hadlay maxay haytay qoraaga buugga Sakariye. Anigu waxaan dusha ka maxay haytay xaadin doonaa bal intii aan ka akhriyey buugga oo maxay haytay aada ii soo jiitay inaan wax ka yar idhaahdo. Run ahaantiina maxay haytoy marka ugu horreysa maxay milicsata buuggaba waxaa kuu soo baxaya dadaalka iyo maxay ahaytoy dhabar adayga uu ku bixiyey qoraagu.
Waxaan u kala qaadi doonaa anoo soo gaabinaya laba qaybood. Qaybta hore waxaan eegi doonaa markii aan isha mariyey waxyaabihii iga soo baxay qalfoofka buugga ama shaybka guud. Qaybta labaadna waxaan ku eegi doonaa nuxurka ku duugan iyo maxay haytay miida buuggaa dhex fadhida iyo cilmiga iyo aqoonta maxay haytay uu maxay haytay Sakariye uu ku soo aruuriyey runtii muddo weliba aan odhan karo waqti gaaban bay ahayd. Qaybta ugu horeysa haddaan ku horeeyo qalfoofka guud ee buugga, marka ugu horeysa saa u kala furtaba tusmada buugga, waxaa maxay haytoy ishaadu qabanaysaa in ay maxay haytay ku dhammaystiran tahay dhammaan waxyaabihii uu buuggu ka koobnaa oo sida buugaagta kaleba ay tahay. Dabeetana halkaa aad ka helayso muhiimadda iyo maxay haytay waxyaabaha buugga adooban maxay haytay inta dambe u dhaadhicin. Arrinta labaadna waxa weeyaan maxay haytay ishaydu qabatay hordhaca buugga oo fikrad cad ka bixinaya ama si qurux badanba maxay haytay u qeexaya muhiimadda iyo cilmiga ku duugan buugga. Sakariya mar hore ee ka hadlay oo maxay haytoy buuggu wuxuu u muuqdaa ama u dhisayn garaysan yahayba buug maxay haytay macallina, isagaa macallina, waayo markaad eegto waxyaabaha uu bixinaya tusaalayaasha, tusaaluhuna wuxuu qofka ka caawiyaa inuu si dhib yar wax u fahmo, inuu si dhib yar wax ugu dhaadhacaan, inuu maxay haytoy uu si dhib yar maxay haytay markaaba uu u helo maxay haytoy faham markaaba deg deg ah. Waxaa kale oo buugga isna maxay ku ladhan sawiro. Sawiradana waxaa la yidhaahdaa sawirku isaga maxay intaasoo kun oo eray ka gaadhsiin badan. Marka sawiradii iyo erayadii oo isku ladhan ayaa maxay haytoy ku diyaarsan marka qaab tacliimeed waxbar dadka lagu bari karo ama qofku keligiiba hadduu akhristo aanu macallin kale u baahanayn ayuu u sameeyey Sakariye. Arrinta kale labaad uu ka hadlay Sakariyana waxa weeye laylisyada, oo qofku haddii uu hal laylis maxay ahayd toy inta badana wayba ka shaqaysan yihiin. Halkaa waxaa qofka uga dhibiraanaysa in uu fahmo tusaalayaasha dambe ee laga yaabo inuu la kulmo. Marka laga eego dhinaca maxay ahayd cilmiga iyo aqoonta, buuggu wuxuu raacay qaababka maxay ahayd toy lagu dejiyo culumta, ama buug ha noqoto ama cilmi baadhis research ha noqoto, matheriska loogu talagalay, isaga oo soo dheeganaya theoriska buugaagta lagu dejiyo. Waayo cilmi kasta wuxuu leeyahay meel uu kasoo unkamo, wuxuu leeyahay meel uu maxay ahayd toy buddhig u ah oo uu aqoonta kasoo dheegto, waxa uu leeyahay meel maxay ahayd uu kasoo tix raaco. Waxaa kale oo buugga iga soo baxday in maxay ahayd toy uu qoraa Sakariye Xuseen ilaaliyey ammaanadda dhinaca cilmiga marka uu buugga qorayey, oo maxay ahayd toy haddii uu waxyaabaha uu soo qaatay uu u tiiriyey dadkii iska lahaa. Cilmiguna maxay ahayd toy waa laga wanaagsan yahay qofku intuu wax soo qaato inuu ama qofkii maxay ahayd toy lahaa cilmiga iyo aqoonta uu kasoo dheegtay ishaafalateeyo uu iska dhaafo, ama inuu isaguba isu tiiriyo. Qur-aankuna wuxuu leeyahay watu'addi amaanata ilaa ahliha, haddaan aayaddaa khalday ha layga raali ahaado. Waxyaabaha kale een buugga ku arkay waxaa ka mida maxay ahayd toy buuggu in uu tusaalayaasha iyo waxyaabaha uu bixinayo qofku ay u dhib yaraanayso si degdega inuu u fahmo. Marka waxaa muuqata inuu qoraagu ku soo arooriyey khibraddiisii dheerayd, aqoontiisii muddada dheer uu ku fooganaa, maxay ahayd toy cilmigii uu bartay uu iskugu keenay, dabeetana uu kasoo dhex saaray maxay ahayd toy wax fudud oo dadku ay maxay ahayd dejin karaan oo qofka akhrisanaya ka daadegi karta. Waxyaabaha maxay tahay cajaa'ib kale ee buugga ku arkay waxaa ka mid ah luuqadda uu ku qoran yahay, oo iyaduna ah luuqad sahlan oo qof kastaaba fahmi karo oo u dhib yar, iyada oo aan ahayn luuqad adag oo maxay haytay gaagaaya oo maxay haytay aanu qofku karayn, iyo luuqad maxay tahay tii suuqa ah laba u dhaxaysa ayuu maxay haytay ku qoray. Waxaa kaloo u qoray habab gaagaaban oo qofku fahmi karayo maxay haytay sida uu maxay u daadejiyey.
Ama uu u kala sameeyey, maxay haytay, waxa ay qaab tidcan oo, maxay haytay, aad iyo aad qofka akhrisanaya, maxay haytay, u luqi karo ama uga daadegi karta ayuu, maxay haytay, u qoray. Intaasi waa inta, maxay haytay, qaabka guud ee buugga. Nuxurka inta badan Sakariya ka hadlay, isagoo aqoontaa soo aruuriyey oo tacabkaa iyo, maxay ahaytay, dadaalkaa geliyey. Laakiin haddaan in yar ka dul is istaago Sakariya sheegay, afar cutub buu, maxay tahay, buuggu ka kooban yahay. Cutubka koowaad marka aad isha mariso, uu ku soo koobay, maxay ahayd, halka uu ka bilaabay ayaa, maxay ahayd, marka ugu horeysaba waxa xiisaha le ah oo ah in uu dib u raacay taariikhdii, maadaama uu ka hadlayay saxaafadda iyo, maxay ahayd, marxaladihii ay soo martay, isaga oo markii hore kaga yimid baarka sare, markii dambena gunta hoose u dhaadhacay, oo ahayd muhiimaddu inuu qofku marka hore wax ka ogaado guud ahaan saxaafadda, maxay haytay, sidii, maxay haytay, ay gardaadinteedii ku bilaabatay iyo sidii hanaqaadkeedii iyo marxaladihii ay soo martay, dabeetana uu markii dambe ku ballaadhiyey ama uu saa usii maray saxaafadda caalamka. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku marka uu wax qorayo inay tahay inuu, maxay haytay, halka sare, dhakada sare kasoo bilaabo, dabadeetana gunta hoose oo ah meeshii, maxay haytay, muhiimaddu ahayd uu marka dambe u dhaadhaco. Arrinta kale iyana, maxay haytay, mudnaanta uu siiyey waxa weeyaan sida uu ka sheekeeyeyba saxaafadda Soomaalida oo ahayd ujeeddadii iyo, maxay ahatay, baahidii loo ku kicisay ama dadaalka badan uu galay Sakariya inuu qoro. Waxa uu dib ugu noqday taariikhihii iyo marxaladihii ay soo martay oo uu imika inooga sheekeeyey, oon u baahnayn, maxay ahayto, in lagu noqnoqdo. Marka taana waxay qofka fikrad ka siinaysaa ahamiyadda gaarka ah ee qofka baranaya saxaafadda iyo cilmiga culumta saxaafadda, maxay ahaytay, Soomaaliga ah, in uu wax ka ogaado marxaladihii iyo, maxay ahaytoy, kacaakufkii saxaafadda, laga soo bilaabo saxaafadda Soomaalida, laga soo bilaabo tan iyo gumaysigii reer galbeedka ilaa iyo lasoo gaarayay, maxay tahay, muddooyinkii dambe, maxay haytay, dowladihii kala dambeeyey iyo, maxay ahaytoy, waxyaabihii ku xeeranaaba. Marka taasina buugga waxay siinaysaa qiimo gooniya, waxay siinaysaa, maxay ahaytay, qofku inuu fahmo ama qofka doonaya inuu barto taariikhda saxaafadda ama warbaahinta Soomaalida, waxa uu halkan ka qaadan karaa cibro fara badan, waxa uu ka baran karaa cashar fara badan, waxa uga kordhaya taariikh aan duugoobeyn oo, maxay haytoy, cilmi ahaan isagana wax taraysa. Marka waana muhiim qofku hadduuba saxaafad baranayo ama uu saxafiba yahay ama uu si faduulaba, maxay haytay, u akhrisanaya buugga inuu wax ka ogaado. Marka taana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu taariikhdaa dib ugu noqday. Dhinaca kale marka laga tago, wuxuu usii qeybiyey cutubyo kale, isagaa dhammaantood sharxay, laakiin qaabka uu tidcay marka la eego, waxyaabaha xiisaha leh aniga aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah markii uu cutubka labaad uu ka hadlay qaababka qoraalka iyo farsamada tafatirka, ayaa, maxay ahatay, arrin aada u qiimo badan oo xusud mudan oo in la dul istaago istaahisho ah. Waayo dadkan buuggan loo qoraya waxa weeyaan waa dad inta badan, maxay ahayd, laga yaabo inaanay si rasmiya aanay, maxay tahay, saxaafadda usoo dhiganin, laakiin laga yaabo dadku inta badan inay siyaabo kale oo, maxay tahay, gaaban ay, maxay tahay, ama meel gaaban kasoo galeen. Sidaa darteed waxa uu tusaalayaalka halkan kusoo arooriyey qofka ugu filan yihiinba inuu si dhib yar u fahmo qofka doonayo inuu wax qoro. Qoraalkaasi ha noqdo mid loogu talagalay, maxay haytoy, warbaahinta ama guud ahaanba xataa qoraalka guud. Waxyaabaha aniga aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah markii uu hab qoraalka samaynayey, qaababka qoraalka waxaan uu isagu u bixiyey, maxay haytoy, saddex xagalka rogan. Runtii markii aan akhriyay buugga, aniga horta cid kaloo de eray bixin u samaysay maan arag, waana eray bixin, maxay tahay, aada iyo aada u qiimo badan. Weliba intaa un maaha, waxyaabaha uu kusii daray aadka aan ula ashqaraaray waxaa ka mid ah mar uu yidhi, maxay tahay, gumburta qaliban.
Waa af Soomaaligii malaha, maxay ahayd hore, maasha Allah. Waxaan xasuustay habeen baa xilligan oo kale sanadkii hore markaan waddanka dib ugu soo noqday baan yaan lecture ardayda Jaamacadda Hargeysa qaybta saxaafadda ayaan u jeediyey. Nimadii igu marti qaaday waxay dhahdeen, "Wareer, imika luuqadan aad ku hadlaysa dee dadku ma fahmayaan, waa luuqadii hore." Marka dadku waxay u baahan yihiin af Soomaaliga eg, af Soomaaligu ma duugoobo, laakiin dadka ayaa dayaca. Marka buuggan waxyaabaha qiimaha badan een ku arkay waxa weeyaan erey bixinta uu, maxay ahayd, Sakariya aad iyo aad ugu dadaalay. Waxa kaloo uun erey bixinta ma aha in uu barbar waday luuqadii asalka ahayd ee uu kasoo dhigtay oo ahayd luuqadii qalaad ee Ingiriiska uu kasoo wadatay. Marka labadiiba qofku waxay u fududaynaysaa fahamka guud. Marka hab qoraalka, maxay ahaydtay, ama maxay ahaydtay, bahalka saddexagalkaa rogan, qofka haddii uu isku dayo inuu intaa uu naqriyo, waxa u dhib yaraanaysa qaab qoraalka saxaafadda ama warbaahinta inuu si dhib yar ay ugu duxdo. Marka taa laga yimaado, waxyaabaha kale ee iyadana mudnaanta uu siiyey waxaa ka mid ah qaababka loo sameeyo ciwaanada, oo ah, maxay ahayd, iyadana crisis kale oo dadka warbaahinta maanta ka shaqeeya ay wajahayaan. Ciwaanadu waa sida buugguba uu inoo sheegay qaybaha ugu muhiimsan, maxay ahayd, warka. Sidaa darteed waxay u baahan tahay iyana in ahamiyad gooniya la siiyo. Marka markaad eegto maanta dadka saxaafadda iyo saxafiyiinta ku howlan, challengeska ugu badan ee haysta waxa weeyaan qaababka ciwaanada loo sameeyo, hadday noqoto dhumaca uu leeyahay ciwaankaasi ama dherarka, iyo hadduu leeyahay waxyaabaha uu ku bilaabanayo, iyo haddii, maxay ahayd, mararka qaarkood waxaan ciwaan ma noqon karaa ayaa, maxay ahayd, mararka qaarkood aad isweydiinaysaa. Marka qofka akhrista halkan ka akhriya ciwaanka qaabka loo sameeyaa, wuxuu si dhib yar u fahmi karaa in uu ciwaan qurux badan oo muunad soo jiidasho leh inuu, maxay ahayd, sameeyo. Taasna aad iyo aad, maxay tahay, aan uga helay runtiina uu ku mahadsan yahay qoraa Sakariya inuu sidaa u qaadaa dhigay qaababka ciwaanka loo sameeyo. Arrinta kale waxa weeyaan waa waxyaabo kaloo tafaasiila oo sida loo qoro maqaalada iyo, maxay ahayd, waxyaabaha la xidhiidha oo isaguba uu ka sheekeeyey iyo warbixin dabadeedada. Laakiin mid kale ayaa aniga isoo jiidatay oo ahayd waxyaabaha wararka qiimaha u yeela oo uu sharaxaad fiican ka bixiyey. Maxay ahayd, hadday noqoto timinka warku xilliga, maxay ahayd, uu qiimaha leeyahay waqtiga uu soo dhaco, hadday tahay waxyaabaha kale ee ku laran, maxay ahayd, buugga ayay dhammaantood ku duugan yihiin oo si wanaagsan uu ugu, maxay ahayd, ugu ballaariyey. Oo haddii, maxay ahayd, waxyaabaha aasaaska u ahna warku hadduu waayo aanu, maxay tahay, qiimo dhacayo, ama, maxay ahayd, hadduu waqtigiisii dee dhaafaba baarixi uu noqonayo. Marka taasna aad iyo aad bay, maxay tahay, u qiimo badan tahay. Waxyaabahan la ashqaraaray ayay ka mid ahayd. Anoo soo gabagabaynaya, dhinaca, maxay ahayd, idaacadda iyo telefishinkaba uu ka hadlay oo uu, maxay ahayd, wuu hoga tusaaleeyey waxyaabaha ay iskaga dhow yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin intaba, maxay ahayd, tusaalayaasha Sakariya inoogu filan. Inta ugu dambaysa, maxay ahayd, uu ka hadlayna waxay ahayd saxaafadan maanta lagu jiro ama casrigan ama hormuudka saxaafadahaba waxaa doontaba ugu yeedhee casriga internetka, oo maxay ahayd iyana uu u sameeyey arar wanaagsan, dabeetana uu taariikhdeedii iyo waxyaabaha iyo qaybihii ka, maxay ahayd, sideeda waxna aqoontu waxna waa bowsi, waxna waa cilmi, si cilmiyeysan uu inoogu dhigay, maxay ahayd, taariikhdeedii iyo halkay kasoo ufatay iyo sida ay u kala baxdo, maxay ahayd, laamaheeduba uu si wanaagsan, maxay ahayd, u qeexay. Marka haddii aan, maxay ahayd, aan soo gabagabay, waxaan odhan karaa buuggan nin dadkii hore ee suugaanta Soomaalida ayaa dhaxal fiican ka tegey, inkastoo Sakariya laftiisu abwaan uu yahay. Nin aan u malaynayo inuu yahay Saahid Bulxan ayaa wuxuu yidhi mar uu qof waaninayay, wuxuu ku yidhi, "Hadduu Eebbahey kugu anfici waa kitaab idil." Iminka halkan waxaa ka muuqata inuu yahay kitaab ama buug dhammaystiran oo qofkii dhugta ama, maxay ahayto, si wanaagsan u dhuuxa uu wax badan iyo aqoon badan uu ka anfici doono. Marka buugaagta caynkan oo kale ah anugu kolley horeyna umaan arag intii aan saxaafadda Soomaalida ku dhex jiray. Marka waa buug dhammaystiran.
Dhinac kasta maxay ahayd laga dheeli tiray, xagga cilmiga ku duugan, xagga qaybaha uu ka kooban yahay, xagga erey bixinta ku duugan, xagga maxay ahaytoy dhinac kastaba ka dhammaystiran, oo aan rajaynayo maxay ahaytoy qofka akhriya inuu cilmi badan maxay ahaytoy uu ka qaadan doono, inuu aqoon badan kala hoyan doono. Waxaana rajaynayaa weliba buugga noocan oo kale inuu noqdo reference ama maxay ahaytoy uu u noqdo buugdhig uu noqdo dadka baranaya maxay ahaytoy ama macallimiinta iyagu ku howlanayaan dadka wax baraan, ama ardayda qalinleyda ahee doonaysa inay cilmigan maxay ahaytoy kororsato. Labadaba wuxuu ka caawin doonaa maxay ahaytoy aqoonta maxay toy uu ku soo arooriyey iyo waayo aragnimada dheer ee uu soo tix raacay intii uu maxay ahaytoy geediga maxay ahaytoy uu rarayay buuggan muddada weliba aan muddo gaaban uu ku qoray inta aan ka ogahay Sakariye. Marka aad iyo aad baan maxay ahaytoy ugu mahadnaqayaa inuu buug maxay ahaytoy mustawaha leh, aqoontaa ku fadhiya, inuu ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantahay walaala Maxamed Cali Biixi. Runtii si wanaagsan baad buugga u dulmartay oo faahfaahsan. Waxaan isleeyahay wixii uu ka tegay ustaadkuna adigaa dhameeyey. Waxaan inoogu xiran intaa qeybtii koowaad ee barnaamijka. Marka waxaynu u gudageli doonaa qeybta labaad ee martidan ee kasoo qaybgalayaasha. Marka waxaan furi doonaa qeybta su-aalaha. Intaa ka hor horta aan mar aan ustaadka ku celiyo, Ustaad Sakariye, haddii uu wax su-aala qabo, haddii uu isleeyahay waxbaa dhiman intaa kadib, haddii kale waxaanu bilaabi doonaa, waxaynu toos u gudageli doonaa qeybta su-aalaha. Soo dhawo Sakariye.
Aad baad u mahadsantahay Khadiija. Iga raalli hada, wax yar baan hawada ka baxay gabagabadii u dambeysay Biixi. Marka kolley mid aan ku darayaa ma jirto oo Biixi baa u gebiyey buuggaba. Marka waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay Sakariye walaal. Waxaa inoo
Adaa wata.
Waxaa inoo bilaabmi doona qeybta su-aalaha. Marka fadlan ciddii su-aal qabta gacanta soo taagato, anigana miida waan ka qaadi doonaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin. Mute qofku wuxuu uga baxayaa, fadlan gacanta ha soo taagto. Sidaasuu qofku mute uga bixi karaa. Walaalo Mustafa Cabdilaahi, Mustafa Maxamed Cabdilaahi, gacantaad soo taaganaysaa, soo dhawow. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Sayid Daali Kaftamaaye baan soo dhaweynayaa. Sayid, mute waan kaa qaaday, fadlan adiguna dhankaaga iska qaad su-aashaada, markaa gudagal insha Allah, ama haddii ay faallo jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay asxaabta meesha ku jirto. Magacaygu waa Said Cali, waxaan joogaa Qaahira. Horta ka cudur daarnaa inaan gadaal xoogaa kasoo galay barnaamijka. Waxaana salaamayaa qoraaga buugga Zakariya Xuseen, salaamullahi calayk, iyo dhammaan inta ku jirta. Salaan kadib waxaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo. Horta buugga nuqulkiisa gacanta ima soo gelin horena, mataqaanaa ma arkin, laakiin macluumaadka inta badan hadda sharaxaadii Maxamed Cali Biixi iyo waxaan ka fahmay qoraaga buugga. Bis waxaan rabaa keliya inaan laba su'aalood weydiiyo. Waana ku xumaa, waxaan ku cudur daarnaa inaan buugga akhrin. Yani marka koowaad, buugga ma buug barashada saxaafadda keliya ah mise wuxuu kulminayaa barashada saxaafadda iyo anshaxeeda, anshaxa saxaafadda? Taas waa su'aal.
Hadday noqoto jawaabtu labada waa kulminaya. Waxaa iisii raacaysa su-aal ah, yani saxaafadda waxaa ku jira muuqaalbaayihii iyo raadiyihii, newsletterskii. Marka hadda waxaa kusoo batay caalamkan hadda joogno wax loo yaqaano social media oo asaguna saxaafad ah. Marka waxaa ka jirta anshax xumo xagga saxaafadda ah. Matalan oo kale, tusaale haddaan soo qaato, waxaa jirta dad ama mataqaanaa dadyow ha ahaadaan dad under age ah iyo dad kaleba oo muuqaalka raalli ka ahayn ama mustaqbaliyan oo saameyn ku yeeli karo inaan mataqaanaa la iska shaaciyo, amaba isagoo la shaaciyey muuqaalkuna uu muhiim yahay aan la saarin humaagta muuqaalada la saaro. Marka buugga waxyaabahaas muga hadlayaa haddii oo anshaxa saxaafadda ku imanaya. Labadaas su-aal aan qabaa, waana mahadsantihi.
Adigaa mudan walaal Sayid Cali. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Seki Maxamuud, Cabdisaki Maxamuud. Cabdisaki, fadlan miid waa iska qaadi kartaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koowaad aad baan salaamayaa qoraaga buugga iyo bahda Hillpress. Waxaan rabaa inaan noo su-aal weydiiyo qoraaga. Su-aasha koowaad, maxay ku kala duwan yihiin, maxay tahay kala duwanaanshaha u dhexeeya telefishinada, idaacadaha iyo wargeyska? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, wariyaasha hadda jooga si fiican uma yaqaanaan habqoraalka Soomaaliga. Waxaad arkaysaa wariye dhan oo wuxuu soo qoraya aad waxba ka fahmayn, xataa nuxurkii uu ka hadlayay meesha uu ka baxayo. Midaas buugu si fiican uga hadlayaa. Midda saddexaad, su-aal markaa aad iyo aad baan waan salaamaya labada su-aaloodba watay. Midda saddexaad baan ku darsanayaa, maadaama uu hadda qoraagu buugga qoray, ay jiraan dhalin badan oo u helay inay iyaguna buug qoraan, marxaladihii uu soo maray buuggu iyo wixii ka hor yimid iyo sida hadda buugga loo qori karo inuu noo sheegay intaa ka faa'iidaysnaa rabnaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, mahadsanidin.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisaki. Su-aalaha mar baan iswada raacin doonaa. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Mustafa Maxamed Cabdilaahi. Mustafa, soo dhawow, fadlan miidda iska qaad, soona dhawow. Mustafa, fadlan miidda iska qaad, codsi baan kuusoo diray, markaa soo dhawow.
Hadda iga qaadmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta waan salaamay. Waxaan doonayaa anu inaan hal su-aal oo qayb ka mida uu iiga horreeyey inankii Cabdizaki inaan mataqaanay meesha soo gudbiyo. Taas waxa weeyaan, saad ogtihiin, saxaafaddu waa wax gaar ahaanta la qoraa, waa wax hadha oo laga yaabo inay qarniyo iyo qarniyo ay ku hadho. Haddaynu nahay bulsho Soomaaliyeed, saxaafadda imiga inta badan dadka wax qora ama dadka qoraalka wax ku gudbiya waxaa inta badan aad moodaa inay ka maran tahay marka anshaxa qoraalka iyo weliba markaan ku daro idhaahdo garaamarka ama naxwaha af Soomaaliga ah, iyadoo oo laga yaabo il wareed muhim ah oo laga yaabo meelaha ugu badan ee wararka ugu muhiimsan laga qaato. Markaad ama ciwaankeeda akhrido ama mawduuca rasmiga gudaha u gasho baa waxaad ka dhex arkaysaa, isla markaa waxaad ka dhex arkaysaa tobanaan khalad qoraal oo xataa aan isha ilmaha ka gefi karin. Marka buugu ma keenayaa yacno qaab loo sixi karo qoraalka af Soomaaliga ee loo gudbinayo, ama ha noqdo qoraal guriga ama lahjada waxa loo yaqaano oo luqad standard ah lagu qori karo, ama khaladaadka grammar ee mar walba ku jira qoraalada meelaha ugu badan ee weliba wararka kale laga helo? Ma noqonaya mid buug ku dhiirigelinaya saxafiyiinta iyo dadka wax qoraa inay ilaaliyaan qawaaniinta iyo xeerka qoraalka af Soomaaliga ah? Waxaa jirta haddii aad wax soo qorto ama aad Facebook ama baraha bulshada wax kusoo qorto oo luqadda Ingiriiska ku qorto ama luqadda Carabiya, anyway luqad shisheeye aad ku qorto, dabeedna aad gaf grammar gasho, isla markaa waxaad arkaysaa 10 qof oo Soomaaliyeed oo gafkaagii markaaba fallaynaya, wax ka sheegaya. Haddaad isla minutkaasi af Soomaali wax ku qorto oo aad 10 gaf samayso, laga yaaba hor qof inuu comment ka bixiyo ama uu ku dhaho luqadii af Soomaaligii ayaad qaladay. Waxaad moodaa in aynu gaadh si uga hayno luqadaha shisheeye oo aynu dayacayno luqadii ubadkeenna u hari lahaa, luqadii innaga inoo hari lahayd. Marka waxaan doonayaa inaan su-aashaa weydiiyo qoraaga Zakariya Xuseen: ma jira qaab caynkaas oo dadka saxafiyiinta ah ee dadka la hadla ama wax qoraa loogu dhiiri gelinayo inay ilaaliyaan anshaxa qoraalka af Soomaaliga ama garaamarka af Soomaaliga inay ilaaliyaan naxwaha aan idhaahdee? Waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay Mustafa Maxamed Cabdilaahi. Waxaan iminkana soo dhaweynayaa haddii ay hadhay Cid qabta su-aal kale fadlan gacanta soo taagato, haddii kalena su-aaluhu intaas bay inoogu xidhmi doonaan. Fadlan ciddii qabta wax su-aala gacanta soo taagtaan mar kale. Ma arko qof baa soo kordhay. Cabdiwahaab, Cabdiwahaab baan soo dhaweynaya imikana. Cabdiwahaab, soo dhawow. Fadlan mute iska qaad, codsi baan kuusoo diray, soo dhawow.
Waan dhowahay, may maqlaysaan?
Si wanaagsan baan ku maqlana walaala, soo dhawow.
Si fiican. Dhammaan diblomaasi Sakariye oo qoraaga buuga iyo dhalinyarta kale iyo Hiil Pressba waan wada salaamayaa. Comment baan jeclaa, laakiin commentka dib baan u dhigan doonaa. Su-aashaan soo horreysiini. Su-aashu waxa weeyaan, diblomaasi Sakariye oo qoraaga buuga, sawirka maskaxdaada ku jira ee sidee loo qaabeyn karaa saxaafadda Soomaaliya, iyadoo dowladihii ay iska daciif yihiin meel kastay Soomaali joogtaba? Sawir maskaxdaada ku jira amuu jiraa sidii qaab fiican loo qaabeyn lahaa oo la wadaagi kartid dadka? Mahadsanid. Haddii laga ogolaadana comment baan leeyahay, commentka buuggan aan ka sheegayo waqti kale aan kusoo noqon. Mahadsanid.
Cabdiwahaab, soo dhawow, waad ku darsan kartaa faalladaada walaala, soo dhawow, ku soco.
Kolley Ambassador Sakariye waa saaxiibkay. Buuggana taqriiban waxaan akhriyey intii markuu Qaahira kasoo baxay, dadkii ugu horreeyey akhriyay baan ahaa. Run ahaantii waxaan ka faa'iidaystay aqoon aanan hore u lahayn oo ku saabsan saxaafadda. Weliba markaad afkaaga hooyo ku akhridid, wax wuxuu noqonayaa wax kuu dhow ood si fudud aad u fahmi kartid. Ambasadorka Zakariye oon saaxiib baan nahay ayaa hadiyad iigu siiyey buuggan. Aniguna waxaan la wadaagay oo dadkii ugu horreeyey la wadaagay waxaa kamid ahaa kolleygayga ay la shaqeeya, Duulamaase Nasteexo iyo Duulamaase Cabdalla. Nasteexay nala joogtay iminka online ku jirta, Cabdallana uu mashquulsan yahay. Dhammaantoodna way la wada dhaceen buuggana, way jeclaadeen. Waxaan isweydiiyey, buuggan maxaad u akhriyaysaa maadaamaanad saxafi ahayn ood saxaafadda ka shaqayn? Maxaad buuggan u akhriyaysaa baan isweydiiyey. Waxaa iga soo baxday, jawaabtii ii soo baxday waxay ahayd, dunidan aan ku noolnahay hadda qofka bini aadamka waxa qulqul mawjado warara oo kala duwan yaa warbaahinada kala duwan ka soo gaaraya, fariimo iyay sidaan. Fariimahaasina waxay u badan yihiin fariimo isku dhex jira, qaarkoodna ay qaldan yihiin, qaarkoodna ay saxsan yihiin, qaarkoodna si qaldan loo soo tabiyey aba saxsanaadeen, qaarkoodna iyagoo qaldan si saxan loo soo tabiyey. Waxay ka qayb qaataan fariimahaasi inay qofka qaabka uu fikirayo iyo qaabka u noolaanayo inay saameyn ku yeeshaan. Positionkuu doonaa joogo, meeshuu doonaa ka shaqeeyo, da-du doonaa ahaado, maadaamay qulqulka wararka kala duwani kusoo gaaraya saameyn qofka ay ku leedahay, waxa qurux badan in qofku saxaafo caafimaad qabta ay war usoo tebiso inuu helaa ay muhiim tahay. Taasi baan isku qanciyey buuggani inuu yahay buug aan ka faa'iidaysan karo oo aanna wax ii tari karo si aan u kala garto saxaafadda caafimaadka qabta iyo taan caafimaad qabin, ta wax saxan sida iyo taan waxaan saxnayn sida. Taasi su jawaabtii bay ahayd. Waxa maadaama adduunyadii ay isbedeshay oo hadda iminka qof waliba uu yahay iskiina uu noqon karo saxafi, social mediaga isticmaali karo, waxaad ku qasbanaan kartaa adoo howlahaaga caadiga gudanaya inaad ku qasbanaatid inaad war tabisid. Taasi waxay keeni kartaa oo laga maarmaana inaad aqoon u leedahay aasaaska saxaafadda iyo wartabinta. Taasi baa laftigeyga muhiim ahayd. Maxay inoo taraysaa haddaba? Su-aal baan isweydiiyey, bulshada Soomaalida buuggan muxuu tarayaa? Buuggani wuxuu tarayaa maktabadda Soomaalida, qeybta saxaafaddu wax ku soo daray. Wuxuu u noqonayaa dhaxal u haraa jiilalka jooga iminka iyo kuwa soo socda. Wuxuu wax kusoo tari doonaa inay dad badan oo saxaafadda mihinad ka dhigtay oona aqoon lahayn ay ka dhigtaan marjac.
Wuxuu noqon doonaa meel laga sii bilaabo hayaanka waxqorista ee dhinaca saxaafadda. Waxaan ugu hambaleynayaa saaxiibkii Sakariye, waxaana leeyahay saaxiib, halkaa kasii soco, wax kalena kusoo dar. Kolley dhalinyar badan baa meesha ku jirta oo fikradoodu badan tahay. Buugganna waan ka faa'iidaysanay, buuga kalena waxaan jecelnahay inuu Sakariye nagu soo daro. Waan u hambalyeynayaa bulshada Soomaaliyeed, waan u hambalyeynayaa afka Soomaaliga in wax lagu qorana waan sii dhiirigelinayaa. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwahaab, runtii faallo qurux badan baad buugga ku darsatay. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa Warsame Rooble. Warsame baan soo dhaweynayaa. Rooble, soo dhawow. Mute waan kaa qaaday, fadlan iska qaad. Soo dhawow Rooble, soo dhawow. Rooble, ma maqli kartaa?
Maqlaya, haa.
Soo dhawow Rooble.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام Rooble, soo dhawow walaalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. يعني سؤال ما qabo, bas waxaan u soo galay inaan hambalyo usoo jeediyo qoraaga dhammaan inta barnaamijka ka qayb gashay, inaan hambalyeeyo, gaar ahaan qoraaga buugga inaan hambalyeeyo. Intaa keliya aan usoo galay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hau soco buuggan, kuwo kale dadka anfacana Ilaahay ha ku waafajiyo, kanina Ilaahay dadka ha ku anfaco. Aad iyo aadna waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad umahadsan tahay walaalo Rooble. Imika waxay u eg tahay su-aaluhu inay intaa ku eg yihiin. Yaa wax kaloo su-aal haddii cidi qabto, fadlan gacanta soo taagta. Waxay u eg tahay inay intaa ku eg yihiin, marka waxaynu gudageli doonaa jawaabaha. Ustaadkaan soo dhaweynaya mar kale. Soo dhawo Sakariye, insha Allah adigoo su-aalahana inoo soo koobi doona.
Waan dhowahay walaal Khadiija, aad baad mahadsan tahay adiga iyo Maxamed Cali Bixi oo hore u hadlay iyo dhammaan asxaabteena su-aalaha soo tirisay. Waa mahadsantihiin in badan. Haddii aan su-aalihii ku noqdo, Sayid Cali ayaa u horreeyey. Haddii aan magaciisa aan wax ka qalday ha la baraarujiyo. Sayid Cali laba su'aalood ayaan filayaa inuu weydiiyey oo ah buuggu dhinaca anshaxa wax ma ka sheegayaa, anshaxa warbaahinta iyo dhibaatooyinka ka jira social mediaha ama warbaahinta bulshada wax ma ka sheegayaa. Labadaas su'aalood baan filayaa inay ahaayeen. Haddii aan saxanahay Sayid Cali oo kulley saan halkaa ka fahmay waad naga yar habsaantay. Buugga waanigii bilowgii soo dulmaray inta cutub ee uu ka kooban yahay. Marka saxaafaddu qaybaheeda kala duwan inuu mid walba qayb siiyo, wargeysyada, dabeetana telefishinka iyo reediyaha oo wada socda, iyo maxaan ku idhaahdaa warbaahinta bulshada. Marka farsamo ahaan, qoraal ahaan, habka wax loo diyaariyo iyo horta marka koowaad buuggu awoodda saarayaa. Laakiin mar kasta ood wax qoraysid, dee adaabtii qoraalku way la socotaa oo waa anshax. Tusaale ahaan waraysiga oo kale markaad ku jirto, talooyin badan baa raacaya oo markaad qaabkii waraysiga farsamo ahaan u ogaato, buuggu waxa uu ku leeyahay tusaale ahaan, iga raalli ahaada, qofka aad waraysanayso ha iska weynayn hana u jebin. Yani adigaa maamulaya waraysiga, adaabtii waraysiga ka mid tahay inaad edeb iyo ixtiraam iyo si wanaagsan qofkaa aduu marti kugu yahay aad si wanaagsan u marti geliso, anshaxa waraysiga ka mid tahay tusaale ahaan. Marka waa hab lifaaqoo kale way u raaci karaan, laakiin dee maadaama ay warfaafintu ballaaran tahay, anshaxuna yahay qayb ka mid ah oo dee xeerarkii iyo wixii lagu shaqaynayay ay khusayso, in buug kale gaar looga dhigo iyo horta istaahilaa.
Laakiin haddana tilmaamo fara badan oo arrimaha daboolaya ayaa buugga ku jira. Hase yeeshe ee awoodda waxa uu buuggu saarayaa waa habkii aad u qori lahayd wixii aad warbaahin ka faafin lahayd, ama wargees ku qori lahayd, ama TV ka bixi lahaa, ama haddii bidka leeyahay aad warbaahinta bulshadaba ku qori lahayd. Anshaxii iyo talooyinkiina way la socdaan, laakiin waa shaqo u baahan in buug kale laga alifo haddii la rabo in anshaxa si gaar ah awoodda loo saaro. Waxaase uu buuggu tilmaamayaa, aniguna aan marar badan ku celiyey, munaasabado badan oo horena aan ka sheegay, qofka muslimka ah anshaxiisu waa Qur'aanka iyo axaadiista. Marka maadaama aad muslim tahay, dee in anshaxii gaaladu saasay samaysaa samee lagu yidhaa ama wadamada galbeedka noocaas dhaqmay, adna bulshadaadii ku qiyaas. Bulshadaadu waa muslim, dhaqan iyo caadooyin u gaaray leeyihiin, taa ku salee. Diintaadiina de ha ahaato saldhigga koowaad ee aad ka dhaqaaqayso, oo wixii been ha sheegin anshaxay ka mid tahay. Marka inaan been ha sheegin buugga kusoo qoro waxay ila tahay waxa ka muhiimsan warka si aad u qori lahayd baro. Been ha sheegin, alla ka cabsi yeelo, dhowrsanow, waxyaabaha noocaasna diintaadii bay kamid tahay adig markaad qof muslimo wariyaa tahay. Sidaas awgeed anshaxu sida dee awoodda loo sii saaro in laisku baraarujiyaa way tahay, laakiin waxaan qabaa qofku haddii uu dhaqan ahaan iyo diin ahaan u toosan yahay inaanu warfaafintana wax badan jebinayn. Waa loo baahan yahay meelaha qaarkood inaad dastuurada dalka aad joogto, dastuurkiisa iyo maxaan ku dhahdaa xeerarka saxaafadda u yaala ama guud ahaan warbaahinta inaad wax ka barataa waa daruuri, waana arrin wanaagsan oo dee la'aanteed ma shaqayn kartid. Laakiinse waxa ka muhiimsan oo ay inamada ama wiilasha kale ee su'aalahayna weydiiya asxaabteenna caawa inala joogaana ay tilmaameen in warbaahintii qaar badan oo ka mid ah ay faraha u galeen dad aan aqoonteedii lahayn. Marka in qofkii waxani war baa la yidhaa, kani waa waraysi, sidan baa loo qoraa aad tidhaahdo ayaa horta ka muhiimsan baan qabaa inaad warbaahinta markaad ka shaqaynaysid sida edebtaadu ha ahaato aad tidhaahdo way raacaysaa, laakiin tan aanu awoodda saaray. Haddii aan intaa kaga gudbo, Sayid Cali, jawaabtaasi miyay dhammaystiran tahay mise waxbaan ilaaway?
Waxaan isleeyahay hadhow un baanu siin doonaa. Marka kaani ahaan waxaan dareemayaa inay sidaa ku dhamaystiran tahay. Ku soco, ustaad.
War wanaagsan, waan ka gudbay. Zaki Maxamuud baa ku xigay. Su-aashiisii u horreysay waxay ahayd maxaa u dhexeeya telefishinka iyo raadiyoga iyo wargeysyada? Saas ma ahayn? Kow, telefishin muuqaal iyo maqal wada socdo weeyaan, raadiyoguna dhegtu laaqma, wargeyskana waa warqad saas loo akhriyo ayuu ku faafiyaa xogtiisa. Farqiga ugu fudud ama kala duwanaanshaha ugu fudud kaas ayuu noqonaya. Shaqa ahaan maxay u kala duwan yihiin? Waxaan filayaa inaynu mar dhaweyd xataa ka hadlaynay tifaaftirkii inay kala duwan yihiin. Joornaalkii maanta soo baxay ama wargeyskii maanta soo baxay intaad soo qaadatid, ma intaad lama tegi kartid bogga koowaad oo halkaa kama akhrin kartid oo ma odhan kartid caawa waa TV-ga halkaan uga warramaya. Maxaa yeelay waxyaabaha lagu qoro wargeyska, weeraha iyo ma garanaysaa jumladuhu way ka dhaadheer yihiin waxa TV loogu talagalay, way ka fudud yihiin macna ahaan, oo looguma talagelin qofku inuu haba yaraatee fikiro oo halkan maxaa looga jeedaa islaaba looguma talagelin. TV-ga markaaba waa in la fahmo, waayo waa sawir rogmanaya iyo cod markaaba ku dhaafaya, dib uguma noqon kartid. Halka wargeyska xataa wixii kaa qaldama ama aad fahmi weyday intaad boggii rogto aad dib ugu noqonayso. Marka iyadoo waxyaabaha la ilaalinayo ayay mid walba yeelatay istiraatiijiyad u gaar ah oo qaabilsan habka wax loogu diyaariyo. Mar dhoweyd waynaga akhriyaynay bogga muxuu ahaa 106 tusaalaha, tusaaleynu kusoo qaadanay. Tusaalaha koowaad oo ah warbixin ama war kooban oo laga akhriyi karo ama lagu qori karo journaal ama wargeys. Tirada muslimiinta dalka Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa 7,899,000 qof, taas oo u dhiganta 8.8 bulshada ku nool dalkaas. Imise dhibcood baan soo sheegay? Imise tiraan sheegay? Ma xafisan tahay imiga? Waad dhegeysanaysay? May baan filayaa, ma xafisan. Marka waa nuxurkaa adoo haysta oo wixii maanta dhacay ama warkii maanta taagnaa uu yahay TV-gii ku miisaan, sideed u dhigaysaa? Tirada muslimiinta dalka Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 8 milyan. Tiradaasi waxa ay u dhigantaa 9% dadka ku nool dalkaas.
Si raaxa leh oo aan hakadkii iyo qodobkii ilaalinayo oo aanan xiiqayn baan u akhriyey tii hore. Laakiin haddii aan 899 qof waan daalayaa oo xataa iima saamaxaysa inaan maanta oo dhan warkii sidaas u wado. Marka kala duwanaanshahay qayb ka tahay, maxaa yeelay kanna waa dhegtii oo waa raadiyoogii, kanna waa muuqaalkii oo in muuqaal wax lagu fahmaa la rabaa. Kan qoraalka ahina wax weeyaan waa in warqadii laga fahmo. Su-aashiisa labaad Zaki waxay ahayd wariyayaashu qoraalka af Soomaaliga kuma wanaagsana. Horta taasi waxay u noqonaysaa qofkan waxbarashadiisa siday tahay. Nin baa beri igu yidhi waxaa la arkay nin weriye ah oo aan magaciisa qori aqoon, laakiin xidhiidhiye ah oo wararka bilaabo halkaasun ka akhriya, maanta waxaa dhacay yidhaahdo, deetana afkun ka akhriya, haddii warqad loo dhiba aan waxba ka eegi karin, haddana weriye ah meel dhulka ay Soomaalida ku nooshahay ka mid ah ayaa lagu arkay buu igu yidhi. Marka horta waa ayaan daro mihnada noocaas ah ee bulshada maskaxdeeda inay jihayso loogu talagalay in dad de jaahila ay gacanta u gashaa. Horta waa mushkila, waana ayaan darro weyn. Xalkuna wuxuu noqonayaa hadda in arrintaa laga dagaalamo oo qofka waxaan rabaa inuu waddadeedii soo maro. Jaamacad hadduu waayo inuu tababara qaato, intaa ka horna inuu aqoontiisa qofku dhiso weeyaan oo de wax barto. Hadduunan iskuul hooseba soo dhigan tusaale ahaan, siduu weriye ku noqon karaa? Waayo weriyuhu wuxuu la hadlayaa qofka ugu caqli badan adduunyada, ka ugu caqli gaaban, ka dhexdhexaadka, intoo dhan baa ku dhegaysanaysa. Waxaad qaladaa u qaldan yahay, waa iska kaa fahmayaan dadku, wax ka qarsoomi karaa ma jiro, waayo qaar kaa caqli badan baa ku jira. Marka adigoon aqoontaadiiba iska nugnuganaysa haddaad soo hor istaagto ama aad warar u qorto, tani waxaan muxuu qorayaa, maxay yihiin baa waa la isweydiinayaa, su-aal baa meesha imanaysa. Marka intay waxaasoo ceebay dhici lahayd inuu qofku isdiyaariyo ayaa horta aad u qurux badan. Taasi markaa aqoonta guud ee qofka ayay xiriir la leedahay. Horena waa anigu soo sheegay inay aqoonta wariyuhu ballaaran tahay oo looga baahan yahay inuu beeraha wax ka yaqaano, cilmiga dhakhaatiirta haddii uu wax ka warramayo waa inuu ereyada yaqaanaa. Hadduu markaa garan waayo hala tashado. Waxyaaba talooyinka qaybta radioga iyo idaacadda ku jirta waxaa ka mid ahaa, iyo TV-ga aan idhaahdee, in magacyada shisheeye xataa habka loogu dhawaaqo iskama akhrii kartidun, waddankan ma taqaanid, magacyadana ma garanaysid. Saas awgeed qof yaqaan ama muwaadin dalkaa u dhashay weydii, war magacaasaas ma loogu dhawaaqaa dheh. Dee kale dadkii yaqaanay ee waddankaana wax ka garanaya, adigana ku dhegaysanaya, way kula yaabayaan. Marka aqoonta weriyuhu waa xasaasi, isagoo dadka lamid oo aqoontiisu iska caadi tahay ayuuna nabadgelayn, markuu ka hooseeyana waa ayaan darro kale. Zaki Maxmuud waxaa ka mid ahaa su'aalihiisii marxaladihii iyo caqabadihii uu buuggu soo maray. Horta buuggan murdo waan waqti waan ka fikirayay runtii oo imay suuro gelin oo mashquul baan ahaa, laakiin waxaan jaanis wanaagsan ama fursad u helay waqtigii koronaha 2020-kii bilowgiisii, isla sanadkaa dhammaadkiisiina. Kolley ma degdegsanayn, dee baaritaanna wuu u baahan wixii maskaxdaada kama qoraysid. Hadduu cilmi yahay waa inaad bugaag kale iyo aqoon kale kasoo xigataa. Taasina waqti bay markaa kugu kalifaysaa inaad geliso. Ku dhowaad sanad buu markaa qaatay. Caqabadihii ugu waaweynaa ee soo waajahayna waxaa ka mid ahaa, sidaan horeba u sheegay, kow, bugaagta af Soomaaliga ku qoran ee warbaahinta laga barto oo aad dhif iyo naadir u ah. Taasi markaa waxay keenaysaa in la waayo tixraac buug aad u noqoto ama aad wax ka soo xigato. Qasab waxaa noqonaysa inaad meelo kale waan Soomaali ahayn wax ka soo qaadato. Labada caqabadood, ereybixinta horta bugaagtoo yar iyo caqabadda labaad oo dhinaca ereybixinta. Mar haddaan bugaag hore laga alifin, ereybixintii warfaafinta ee af Carabiga ama Ingiriiska ama luqadaha kale caanka ku ahayd af Soomaali ahaan wixii u dhigmayey dadaal kale iyo baaritaan buu u baahan yahay. Taasina caqabad bay ahayd. Khubarada waan weydiin jiray, dadka af Soomaaliga ku wanaagsan igaraalehada, iyo haddii baydanka leeyahay muxuu ahaa Facebook xataa marar baan afti soo dhigi jiro, asxaabtu saasay ii taageeri jireen. Marka siyaabahaas ayaa arrintaasi ahayd. Haddii aan u gudbo saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cabdilaahi, Abwaan Maax lagu naanayso, kulley codkiisa iyo muuqaalkiisa waan gartay, aad baan u salaamaya isaga iyo akhyaarta hore aan soo tilmaamayba. Su-aashiisu waxay ahayd anshaxa qoraalka iyo naxwaha, buuggu wax ma ka qabanaya? Horta buuggu bilowgaba talooyinka u horreeya intaad buugga akhriyinba waxaa ka mid ah, haddii aad mihnadan diyaar u tahay, waa inaad tahay qof u jajaban, jecel, culayskeedana u babac dhigi karaa.
Iyo weliba inaad luqadda aad ku shaqaynayso, luqadaada warbaahineed, haddii aad Soomaali warbaahintaadu tahay, inaad Soomaaliga si wanaagsan u taqaanaa oo aan haba yaraatee, waayo wax shaqo degdega weeyaan oon kuga sugaynba. Haddii aad afkiina gabaabsi yahay, ereygii markaad isticmaashay haddana ma dhowbaad ku celin. Haddaad laba weer kooban, laba erey oo ismida soo dhex gelisana, markaaba saboolnimo dhinaca luqadda ayaa lagugu eedaynaya. Taasi markaa waxay keenaysaa saad arrimaha uga gaashaamato in aad luqadaada meel sare gaadhsiiso, hadday Soomaali tahay iyo haddii ay afaf qalaad tahayba. Marka weriyaha taladaas ayuu buuggu siinayaa, laakiin isagu buug ahaan arrintaas kuma hadafkiisa koobaad ma aha. Waxaa farshaxanka qoraalka iyo farsamooyinka tifaftirka oo dee saxaafadii ah, warka sidii loo qorayey, tusaalihiisii, layligii, wixii oo dhan waad arki. Laakiin dee shaqada in naxwaha iyo af Soomaaliga kor loo qaada, hay'ada kale oo hay'adda luqadda qaabilsan inay hoos tagaan ayaa qasaba, sida ururkan AGA oo kale, Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga, kaasoo ururada noocaasa iyo dee guddiyo u gaar ah oo heer qarana in dalalka Soomaalida ay ku nooshahay laga sameeyo ama ay leedahay ayaa dee daruuri ah. Marka Mustafe, haddii aan kusoo noqdo muxuu ahaa su-aashiisa anshaxa qoraalka iyo naxwaha, buuggu talooyin buu ka bixinayaa, laakiin in arrintaa la dardargeliyo oo xal waara laga helo ama laga gaadho, waxa qasaba in la helo guddi arrimaha qaabilsan oo si gaara iskaga xilsaaran dhinaca luqadda. Marka luqadday gelaysaa, warbaahintii way ka baxaysaa. Haddana warbaahintana lafdhabarteedu waa luqad oo ma kala maarmayaan. Buugguna kulley qaybo wuu ka sheegayaa, laakiin hadafkiisa koobaad ma aha. Haddii aan u gudbo Cabdulwahaab, Danjir Cabdulwahaab, diblomaasi ka tirsan Jaamacadda Carabta, Qaahirana degan, saaxiibkay, aad buu u salaaman yahay marka hore. Waanan uga mahad celinaya runtii faallada uu buugga ka geystay oo runtii aan aad ugu faraxsanahay. Su-aashiisiina waxay ahayd sidee loo qaabayn karaa saxaafadda Soomaalida ama warbaahinta Soomaalida, sidee loo horumarin karaa warbaahinta Soomaalida? Aragti ahaan, Cabdilwahaabow, waxaa loo horumarin karaa aniga fikradayda
Waxaan filayaa khadkaas Sakariya ka yara xumaaday. Sakariya, mana maqashaa?
Si wanaagsan.
O malaa khadka makaaga mise kayga yara xumaaday?
Iminka ka warrama.
Waa okay, waa si wanaagsan.
Waayahay, siyaabaha loo horumarin karo ee ii sawiran waxaa ka mid ah, Cabdilwahaabow, in cilmigii warbaahinta iyo shaqadii warfaafinta laysu dheelitiro, xidhiir iyo iskaashi laga dhexaysiiyo, oo qofka weriyaha aqoontiisana kor u qaado. Maxaa yeele labadaasi ma kala maarmayaan. Warbaahintu keliya maaha war meel lagu qoro ama laga sii daayo, waxa weeye caqli bini aadan inay dhisto iyo qofkuu yahay inay caqliga bini aadanka iyadu dhisto. Markaa si taa loo helo, waa in aqoontii iyo shaqadii ay isku miisaaman tahay, isbarbar socotaa. Sidee loo heli karaa? De in iskuulladii, xarumihii tababarka ahaada, xarumihii tababarka iyo kulliyadihii in la helaa waa daruuri. In dadaalkii shaksina uu meesha yimaadaana waa arrin muhiima. Waxa aan filayaa inaan su-aalaha intaa kaga baxay. Roble Warsame baa isaguna halkan inaga soo hambaliyeeyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan guddoomay hambalyada, adiga iyo asxaabteena kalaba waa idinka guddoomay, waad mahadsantihiin. Wax jawaab ah ama su'aal ah oo aan si qaldan uga jawaabay ama aan kala ilaaway haddii ay jirto, waa la ii sheegi karaa.
Baad u mahadsan tahay, Ustaad Sakriya. Anika ahaan kolba dhammaan ciddii su-aalaha kusoo weydiisay waad uga jawaabtay. Tiimkaasay ahaayeen Cabdiwahaab, Mustafa Rooble, Seki iyo inankii kasii horeeyey. Aad baad u mahadsan tahay, ustaadna. Intaynaan xidhin barnaamijka, barnaamijku gebagabu kusii siqayaa, waxaynu laba jeer kala siin doonaa laba kelmadood, Ustaad Maxamed Cali Biixi iyo kelmadda soo xidhitaanka Sakariye. Labadoodaba laba kelmadood oo soo xidhid ah baan siinaynaa. Soo dhowo Maxamed baan ka horeynaynaa. Maxamed, soo dhowow.
Waad mahadsantahay walaal Khadiija.
Waxaan malaynayaa dee waa aynu barnaamijku in badan buu soo socday, dadkuna malaha hadda daal bay ku dhow yihiin. Muhiimaddii iyo macnihii buuggu ku dugnaana, maxay ahayd, qoraa Zakariye ayaa balballaadhiyey oo iminka wax lagaga noqdo oo, maxay ahayd toy, saasa ma laha. Halka quraateen odhanaya waxa weeyaan in, maxay ahayd toy, buuggaas uu noqon doono mid anfaca dadka, maxay ahayd toy, doonaya inay culumta bartaan. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in dadka, maxay ahayd toy, iskuullada ama, maxay ahayd, jaamacadaha bara dadka culumta saxaafaddu in ay buuggan oo kale ka dhigtaan, maxay ahayd, wehel, ama ay ardaydaba uga dhigaan manhaj, maxay ahayd toy, lagu tababaro, lagu carbiyo, lagu, maxay ahayd toy, aqoontooda iyo garaadkooda dhinaca saxaafadda lagu kobciyo. Sidaa darteed, maxay ahayd toy, baaqaana waan u diraynaa in institutionada ka howlan saxaafadduna inay, maxay ahayd toy, aqoonta ku duwan buugga ay uga faa'iideeyaan ardayda. Waxa quraateen odhanaya waxa weeyaan Sakariya cilmiga uu soo bandhigay iyo khibradiisa dheer aad buu ugu mahadsan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa idinka kulankan soo qabanqaabiya Hiil Press iyo dadaalka quruxda badan ee ku bixiseen. Aad baad mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Ustaad Maxamed Cali Biixi, aad baad mahadsan tahay sidii quruxda badnayd aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Hiil Pressna bogaadintaa way kaa guddoontay. Insha Allah, qodob haddii aan kusii daro oo ah buuggan meelaha laga heli karo, wixii dalka ah, si guud dalka Hiil Press baa laga helayaa, Puntland oo kale Dhigaal Bookshop. Hiil Pressna dalka gudihiisa way ku gaadhsiisaa qof kastoo u baahan. Wixii dalka kasii baxsanna ustaadkan u daynaya. Ustaad Sakariya, soo dhawow, kelmadaada gebagabada insha Allah iyo waxaadna leedahay, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Khadiija, adig iyo Maxamed Bixi iyo dhammaan akhyaarteena kale ee nala joogtaba. Kolley muddo badan baynu soo hadlaynay, haddana waxaad moodaa inaan iminku bilownay oo sida loo xamaasaysan yahay ama sheekadu u socoto ayaa ku sii jeclaysiinaysa inaad siiba joogto. Aad baad umahadsantihiin. Hadalkayga u dambeeya waxaan jeclahay inaan soo gabagabeeyo sharikadda Hiil Press oo aan runtii ammaan weyn iyo ixtiraam badan ku kasbatay faafinta iyo daabacaadda bugaagta. Runtii anigu waxaan u aqaanaa, waan qaldanaan karaa ama waad isixi kartaan, hormuudka daabacaadda iyo faafinta bugaagta ayaan u aqaanaa. Waxaan aad u jeclaaday qaabka tayada aadka u sarreysa ee ay wax ku daabacaan bugaagtooda, aad ii cajabisay, iyo weliba shaqadooda oo waktiga iyo runtii hab xirfadyahannimaha ay u ilaaliyaan waktiga iyo, ma garanaysaa, habka ay macaamiisha ula dhaqmaan iyo hadafkooda weyn oo ah inuu af Soomaaliga wax lagu qoro oo uu faafo oo ay meelo fog gaadhsiiyaan. Runtii qayb weyn bay ka qaateen. Su-aashii Mustafa Maxamed Cabdilaahi ee ahayd qoraalka Soomaaliga halkaa ma laga sii wanaajin karaa? Hiil Press waa ka mid hay'adaha looga fadhiyo iminkana ku jira runtii, oo dee waxyaabaha ay daabacaan sida ay u, maxgaranaysaa, u tifaaftiraan ama ay xilka weyn isaga saaraan ayaaba markhaati ka ah in ay qayb weyn ka yihiin kobcinta, horumarinta iyo kor u qaadista af Soomaaligaba. Marka Hiil Press, gudoomiyaheeda Cabdilatiif Geelle, Xamde Cigaal, Khadiija Maxamed oo caawa inoo daadihinaysa barnaamijkan iyo dhammaanba tiimka ama kooxda Hiil Press mid mid ayaan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaanan ku dhiirigelinayaa shaqada ay ku jiraan inay halkaa kasii wadaan 100%. Waa mahadsantihiin, Allah idin nabad yeelo. Hello, ma lay maqlaa?
Aniga hadlayay mid anoo mid i saaran tahay malaha. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida ay nagala soo qayb gashay barnaamijkan iyo kuwa hadda kasoo qayb galaya barnaamijkan sii xidhayno. Waxaan leenahay oodii waanu roganay, soo dhawaada. Laakiin marka aad baad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan u mahad celinayaa si gaara Maxamed Cali Biixi iyo Ustaad Sakariya.
Sida qurux badneed ee magaranaysa waqtiga inoogu soo koobeen, sidoo kale waqtiga inoogu ilaaliyeen. Barnaamijkana waa kulankii saddexaad oo madasha Hiil Press dhanka Zoomta ka dhaca. Insha Allah bishiiba laba barnaamij oo noocan ah waa inoo dhici doona. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkana wuu duuban yahay, sidaas baan ku duubnay. Aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, kulan dambe insha Allah.
Mahadsanid.